Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeena Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Xoogaa yaroo dhuudhuujina idiin wadaa, amiin kor alla waa kasoo socdaa, ila garo. Laakiin waxaan rabaa insha Allah hordhac yar inaan idiin sheego oo dhuudhuujin ah, qusayso Dabiib iyo Dadaala brograamkiisa cusub ee bilaabana hadduu Ilaahay ka raali noqdo 1da bisha. Saaxiibayaal oo dhegeysta, kheyr iyo farxad lasoo dhawaada, si fiican halee dhegeysto brograamka. Sidaa doontiinaa ka yeeli jirteen. Haddii aan idiin qabto brograam cashir bixina, qofaa laga yaaba inuu imaado brograamkii oo maalmo ka dhiman tahay, hadhowna uu dhaho waxaanoo nafaqaa ma fahmi kari, waxaanoo waxa ma fahmi kari, waa rabaa, amiin waa kaa guddoomay, laakiin hadda ii dan waxay fahansii ma soconayso brograamka. Waxaa fiican cashir, waxaa fiican inuu qofka studentiga ah ama ardayga inuu la jaan qaado. Haddaan lala jaan qaadaynin, hadhow markaan ku dhaho iga raali ahaada ama halkaaga saac qaada iska bax oo afaarahan dhanba iska dhaaf ama iska tag ama isug, dad badanaa xanaaqayo. Marka aniga dhowr mar aan arkay cashirkan muddo dheer oo noo socday, weli ma arkin gabar ajnabi ah oo gadaal ka gaar ah. Qof walba oo ajnabi ah on time soo istaagaa with the protocolka. Haddaan dhaho mobile soo qaado, way soo qaadanaan. Haddaan dhaho ma aragtay on time feegaaga la bax ama bookingkaaga la bax, diyaaray leeyihiin. Soomaali le u sheeg adi. Intaa hoo gabaroo Soomaali markay imaato, fara ku tiris ah on time xilli go-an diyaar ah. Soo duceyso, laba ragca soo duko, fiiri bal brograamka inaad rabtidii in kale. Hadduu niyadda kaaga taagtaagan yahay, then ogolow. Hadduu niyadaada ku taagtaagnayn, then iska bax, dhib ma leh. Hadda marka waxaa arkayaa dad badan oo hadhow eeduna kala gaari karto. Brograamka intaan la bilaabin bookingkaaga baxso. Haddaba dad badanaa dhaha waa rabaa oo ciwaanka qaato, ciwaanka qaato, ciwaanka qaate. Laga yaaba inaan isku dhacno, afeefuraa layidhi ama adkaysi dambe. Brograamka 1da bisha haddii la gaaro, Ilaahay idankiisa biidnillaah albaabkiisa qartab waa. Labo, inaa fiigaaga la noqotid iyo inaa halka saac oo keliya qaadatid na'ma laga siinayo, because waa ku wareere. Inaan wareero ma rabo. Yaa usoo fadhiista brograamka oo maamulkiisa ila wada mataqaanin? Dad dhahay ugxaanteydii daciif meesha u dambeysa waa. Gabdho dhahay dhiig dhan maba igu dhacobo, bisha waa imaane waa baxe. Gabdho dhahay Ilaahay ha ka caafiye, burooyina igu yaalo oo inaan shuuqiyaan rabaa. Gabdho dhahay menopause albaabka ii taagan, owlaadna Ilaahay baa bixiye, diyaar waxaan u ahay wax walbe oo suurto geli kara jirkeyga inuu ku shaqeeyo. Marka cashirkan cashiradii hore oo kale maaha, isku dhaxyaac maaha. Waa ogtihiin qurux iyo hanaan meelaa loo yeela qolka qalanjaluul, Xaaji Macow iyo dhuudhuujintiisa qolaa loo yeela. Xalawa aniga idigeeya qaarkiin, inta kalena maanta idigeena insha Allah. Qolka dhuudhuujinta caafimaadka haweenka dhiirigelintana waa saas. Dadka ballanta dhigtay ama dadkan beri la shaqeeyay ee soo laba noqday, already albaabkiina waa xiran yahay. Qofkii hadda ballan samaysta wuu geli karaa, waayo kowdii ma la gaarin, sax? Laakiin kowdii markii la gaaro, wada hadalkeena hanoo dambeeyo, moobeelkaa gadanaysa xataa ha kuu dambeeyo, 2 bilood dhana haysataa, laakiin qolka lugta la gal. Haddii kale maahano markaa ku dhaho sorry, booking makaa qabanay, ani mau baahni tuugmo iyo cay iyo xanaaq iyo hadalka dadka wax looga soo dhacsado. Haa, maxaasaa iigu galee dadkaa kala faquuqdaa? No, adaa brotocoolka faquuqay. Haddaba ma xanaaqsani, laakiin waa yaabanahay. Waxaana la yaabanahay oon la yaabanahay oon la yaabanahay dad kas iyo cad maag cad lafahooda u hakranaa, hadhowna aniga eed ii raadinaa. YouTube ma ka sheegina ay dhahdeen. Mararka qaarkood oon luuqa wax ka sheego, oon luuqa wax idinka dhaho, YouTube maxaa uga sheegi weyse? Meeshaa wada fadhina maxaa uga sheegi weyse? Dadka maxaa ugu digi weyse? Haddaa kuu digaa. Ballanta haddaa rabtid, brograamka dhindhin waa, dhoodhoojin waa, wax walba oo Ilaahay wax iga garasiiyaan farta kaa saaraa.
Laakiin on time ku imo. Ma ku imaaweyse, i nabadgeliyo. Haddaba fiirso, taariikhda meel ku qoro: 1-da bisha saddexaad 2022-da. Hadday kula dhaafto 2-da bisha haddii la gaaro, booking ha iska bixin, waa kuu sheege. Haddaad raalli ku tahayne, dadkiioo cashirka u socdo, adiga hal saac oo keliya qaadane. Sabtiga iyo Axadda iyo Jimcaha, saddexdaas maalmood ma shaqeeyey. Maalmahaasaa hal saac oo keliya ku siinaa, dadkiioo inta ku qaadana cashirkii, adna intaa ka baxe. Haddii kale labadaada shilin barko. Ani adiga waa maya, waayo gabdhahan masaakiinta ah oo menopause-ka hayo, oo burooyinka ay hayaan, Allaha ka caafiyo, oo xanuunaad fara badan tabanaya, oo caado dhanba aa arkayna bisha imaane ee baxee, oo sanado saas ugu go-een, aan rabaa Ilaahay wuxuu waxa iga garasiiy inaan ag dhigo, hadday gadanayso iyo hadday dayacayso. Maalin kasta program aa idii qabto, ama bil walba ama mar walba oo idii qabto, dadaa ka faa'iidaysto. Dadkaas faa'iidaysanayo Ilaaha u kasee, laakiin way dadaaleen. Qofka markuu dadaalo, wixii uu qabsado unbaa ka muuqanaa. Marka qof walbana waxaa laga rabaa inuu dadaalo. Gabdhaha qaarkood kor ula hadal, hoos ula hadal, horey wax ma ka fahmi karaan, because weligood ma isla tacaalin. Waa ogtihiin, qofkii beri isla tacaalay waxbuu yaqaanaa, jugta juga ugu horeysa, sax? Cunno ahaa, nafaqa ahaa, wadwad ahaa, dhakhtarkuu soo wareysta ahaa, leveladiisa oo barta ahaa. Gabar allaala gabadhii isla tacaashay, ilaahu hal mar xataa ma isla tacaasho, qofaan weligiis isla tacaalin waxbay dhaantaa. Marka fadlan dhageysta oo idhageysta oo idhageysta. Haddaa programka dankaaga jirto, raalli ahaada, qallafa ila socoto, programka qofkay dan uga jirto si fiican iyo maqla, ha iga xumaanin, waayo programka dad ayaan u ballan qaaday inaana ka mashquuleynin cashirkooda 4ta maalmood baxo, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis. Waayihii hore cashirka xataa adinkaa idin korkeenaya, aniga oo dhahaya cashirkeena maanta waxaa soo quseeya, cashirkeena maanta waxaa soo quseeya. Hadda maba dhahayibo. Tusaale yar oo maybe sakana ah, raalli ahaada, raalli ahaada, 1001 jeer. Tusaale yar oo sakana ah maybe inaan soo geliyo oo astaan u ah ayaga, ayagaa loogu talagalay, because ayaga they gonna have waxa la dhaho feed, feedkooda ama programkooda tusaalihiisa ayaa laga yaabaa inuu idin yimaado, laakiin si kale inuu idinkugu imaanin. Haddaba waa aragteen aan maleyna, waxaa soo geliyaa feed oo sakana ah, sax? Just meesha ku socda leh programka, sax? Saasoo kale waaye. Marka waxay ayaga rabaan ayuu saa u dul taagan yahay. Midda kale, ila share garee dabiibka waxay dhiganayaan oo awalna ay dhiga jireen gabdhaha, niyadda waxay ku hayaan, si markaas uuna uga dhumin jadwalkii ay ku socdaan, cashirkii oo iswato, linkii, articlekii, codkii faahfaahinta ahaa, feedkii, wixii oo dhan marka loo geeyo. Hadday weli soo baxdo, because war ma la soo koobi karo, hadday weli soo baxdo wax dhiirigelin ah oo kale ay u baahan yihiin, ani waxaa idin dhaha waa idiin adeegaa. Like waa ogtihiin, habeenkii saqdha xataa idiin adeegaa, at any time aan firaaqa helo, hagar li'i diyaar agtaada. Laakiin adigana qoro, baro, qaado, dhigaasho doono. Marka fadlan, ruleka ku xiran wuxuu yahay ka hor ama gal programka ama iska dhaaf. Midda kale, program kale oon keenaa hadday dhici weydo, halkaas saaca awalba lay balansan jireen, raalli ku noqo. Laakiin inaad nafaqo baratid oo sii kala baratid oo dhex gashid oo hadhow waxaa naftaada ku maareyn lahayd aa baratid haddaa rabtid, welcome. Bal muslino imaqla, kheyr Allah isiiye. Hadhow haddii commonkan gabar u soo cararto iyadoo dhahayso oo maamada dadka bookingka dadka qaaray siisaa, dadka qaar ma siiso, eed ma kulihiyaa? Dadka qaaraan siinaa waxawaaye protocolkay maqleen, on time ay soo istaageen, feegooday la baxeen, wada hadalkooday qaateen, linkooday urursadeen, qolalkiiyay galeen, Qalanjaluul, Xaaji Macow iyo dhoodhoojinta caafimaadka. That's it. Gabadhii saas nafteeda ugu hagar baxdo, aniga ready. Gabadhaa hagar baxaynin hadhow ha soo istaagin, gadaalka gaaraa layiri goob dumis waa goob dumis, muu baahni. Midda kale, ani reer dabiibkii hore ahay iyo ani hadda ka horaan kuu sii sheegay iyo ani waxaas ma rabi. Haddaa intaad ii sheegtay oon ku dhahay haye soo sameyso, oo 10 beri, 20 beri, 25 beri kabacdi aad soo istaagtid, ani wax ma kuu qaban kari. Waxay noqonee haddaa cashir bixin jeclaatay inaad ka qayb qaadatid cashir bixinada kale, inaad on time soo istaagtid kan, laakiin Allah kaa kaalo. Waa isfahna soo ma?
Haye, kheyr Allah idsi. I love you so much. Waxaan rabaa inaan ka afeefto hore. Waxaa loo yidhi afeef hore ama adkaysi dambe. Meeshaana marka waxaan arkaa masajo oo laleeyahay programkaa rabaa oo qoraal bas ah. Qoraal ani waa idiin sheega, qoraal ma qoro. Nafta ilallah ayaa ii keenteen, qoraal ma qori. Cod soo duub, ciladaadana ka faaloo. Dhakhtar haddaa u tagtay, haddaada u tagin, da'daada, xaas haddaa tahay, waxaa iskala tacaalaysid ii sheeg. Haddaa xaas ahayn, qolka Xaaji Macow muu baahnid. Hadda ka hore waxaa sameeyey, waxaa idin geeyey qolka Xaaji Macow, waxaa idin geeyey dhuudhuujinta, brogaraamkii dhuudhuujinta aa isku jiray. Marka gabdho aan xaas ahayna waxaa ku dul dhacaa mararka qaarkood wax odagii u roon. Hadda raalli waxaan ku ahay, adikan aa raalli ku tihiin inaa idinka reebo. Waayo markii xaaji laga faalloonaa waxyaabaha qaar waa taqaaniin oo wax shahwaadkiisa badinaa, dareenkiisii, heblow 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 ila gar. Adi adoon xaas ahayn haddaa meeshaas ku geeyo, deen munaasib maaha. Waa dalbateen, waxaa dhahdeen habar yar qol ma u yeeli kartaa Xaaji Macow? Gabadhii xaas ah oo xaaji haysato qolkaas ha gashee. Ma idinka diide? Waa may. Waxaa dhahdeen habar yar wax afka laga cuno iyo wax laysku naanaasho, wixii qurxinta u fiican ka reeb arrimaha dhuudhuujinta fertilityga. Haddaa noo yeeli karta qol noogu yeel. Ma idiin yeelo qolka Qalanjiluul? Qaarkiin ma joogtiin hadda mise ma joogtiin? Yes, waa idiin sameeyey. Haye, dhuudhuujintan kale oo dhan kasta aa ka rabtiin, like aan waxba laga tegaynin oo ila maamushiin, weliba caadada u adeeg, hebelow u adeeg, ugxanta u adeeg, dhaladhalada u adeeg, dareenka u adeeg, diyaar waa idiin sameeyey. Okay, laakiin anigana waxaan wataa sharuudaan wataa. Sharuudahaas waxaa waaye degdeg muu baahni, xanaaq muu baahni, wicid joogtaa oo maalin kasta programa soo gala oo qaraf igu siinaysid ma jirto. Halkaaga saac maalintaa qaadatid, iga leexo, kursigaaga qaado, qolalkaaga fariiso, waxaan kuugu adeega dhabdheh. Ilaahayna ha ii kasto shay kasta inaan kuu soo jijibiyo, means aan kuu fafasiro shay aa ku faraxsan tahay oo fahansan tahay ood isleedahay Ilaahay daawaha kugu daray, wax waxtar la waa adduunka haddaa ka raadisidna saan kuugu sheegay iyo kasii fiican aa uga bogan doontid. Diyaar, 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 diyaar. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Ilmihii la dhalaayo, quruxdii la helaayo, caatadii, caafimaadkii, adi dhinac walba dhuudhuujin ka rabtid Ilaahaa laga helaa. Laakiin xaggeyga wixii kaasoo jiro hagar la-aanaa ku helay. Laakiin please and please and please, goobdumiska iga dhaafa, ha iga xumaanin. Laga yaabo qaarkiin inaan idin dhaho ceshta bukinkiina, qolka ma geli kartid, haddii kale hal saac raalli ku noqo. Hadhow marka tuugmo iyo waa ku baryaa iyo muu malaynayni ima jirto. Haddaba imaqla, dhammaan inta programka soo raajicisay imaqla. Kowda meesha lagu gaaro qof damba bukinka qabanaya ma jirto, except qofkii halkiisa saac raalli ku ah. Haddaba imaqal, halkaaga saac haddaa raalli ku tahay waa qaadanay. Haddii kalena dadkii inta fadhiyo oo cashiru baxaan ku leeyahay, celi labadaada shilin, labadaada shilin maandaay cesho oo celi. Ha iga xumaaniya, I'm not rude, because hadhow waxaa dhacayso in arrimahaaga ay adkaadaan oon waxba ku fahansii karin, waqti qaaliyana aa iga beerdaraysid, ummaddan wax u qaban lahayne aan waxba u qaban karin, because adigayaa goobdumsigu noqday. Marka ha iga xumaaninaya. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafi caafimaad dhammaantiin, waa isalaama. Haye, arrinkaasaa ila soo kordhay, ogaada. Salaamu calaykum.